Roob xoog leh oo xalay ka da'ay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dadka sanadihii dambe kusoo barakacayay magaalada Muqdisho. Barakacayaasha ku nool kaamam ku dhow warta Siigaale oo ah meel ay biyaha fadhiistaan kuna taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa dhibaatada ugu badan uu u geystay roobkii xalay. Barakacayaashan oo guryahooda ay ka samaysan yihiin cooshadaha ayaa waxaa u soo galay biyo aad u badan, iyadoo xalay oo dhan aysan seexan, halka qaarkoodna ay carruurtoodii ula carareen guryaha deriskooda ee ka yara fog warta Siigaale ee degmada Hodan.
Duurkaa la barya ee guryaha dadobaa la gali, doonkaa la fuuli, xali waa dhirmaayo qawoow waa lagu daali.
Waa Cismaan Muumin Mursal, waxa uu ka mid yahay dadka ku soo barakacay kaamamka ku yaala Siigaale. Mustaqbal ayuu la hadlay, waxa uuna ka sheekaynayaa dhibaatadii xalay ku dhacday.
Roob ilaahay saan ceemano, qof qof ilaahay dukreen bushigiisa ku noqonaa, qofkii noqo waayna ilaahay dukreen meeshii xali oo barya saadana seexanaa. Wax ku tabaaba sheeshan maanta waxaa ilaahay dukreen waxaan nahay masaakiin mana nahay oo ilaahay dukreen shaqaysata. Meel dheerna ma degi karno, meeshaan oo naaga dhow Bakaar naaga dhow oo ilaahay dukreen Xamar naaga dhow lugeynayna rabnaa, meeshaana macnaa u barnay mana ka bixi karno. Maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyaalka intii muslim ah oo dadka ka naxaysa waxaan rabnaa inay naga soo gaaraan oo mucaawina iyo wax kasto oo noo keenaan. Nambarkeegana uu sheeg, nambarkeega uu sheeg kusoo tuuraano. Qorshahaan ilaahay celi kara biyaha ma wax kaloo laga gudbi karo. Haddaa gurmudso oo imaanaynin wax kaloo laga gudbi karo ma leh. Meeshan xali caruurta garbaha iyo gacmaha lagu soo qaaday, ilaahay duu kuroon yahay wixii dirsaalahay guryo jiingad leh amba sar haastaa laga algeliyay oo muslim. Ninkii wax haasta wax waa karsaday, ninkii wax haasin walaalkii wax karsaday ila maadaama oo bannaan wax lagu kariyobo walaalkii wax haasta oo la cuni.
Ma jiraan wax gurmad oo ay heleen ilaa iyo hadda, waxayna codsanayaan in laga gacansiiyo sidii ay u heli lahaayeen waxay ka galaan biyaha roobka. Waxayna qaarkood ay fariin u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo cid kasta oo wax haysata.
Jooga Siigaale waa marka waxaa nuu qabateen ilmahiina iyo uniga buu meeshana ka xafadaynaa. Marka waxaan rabnaa haddii wax lasu qabanayo Soomaalina maxaa jirto oo daacad jirto, biyaha aan lagu miiro horta alla qodo, waa fahamtay maleyna. Haddii kalena meesha waa aragnay inaan jireen waxba ugu lahaynin, saas u taagannahay waa nuu bari eringaana saas u haysano, ilmahana wartaan ka ilaaliyoynaa, ma fahanteen? Ilmahana ka ilaaliyoyna oo gadaashaa joogto waa arkaysiin. Marka waxaa waye ilaa xalay ilaa hadda 7 saac tahay oo biyihii luu miirayna waxba ku imaanayna. Marka afkaada arag, ilkaada aan aragno, afkaa feed ilka atriya waabna haystaa be, waabna haystaa, waa ujeediine intee fadhina aneed yaa dhibaatana haystaan kuweemaa jirto. Hay erinkii hoosa rabaa unigii naf leeyahay ilmihii warta ka ilaaliyoyna wax hadda kuwa imaada male, idinka hadda soo dhacdeen. Marka waabnuu qabtaa waa un gubdidmin male, unubaa kharkharoyna ma gudbiyeyna unigaaba tacbaan ehe.
Meesha la yidhaaho suuqa Siigaale ayaan xalay roob noo yimid ayaa xoogay dhibaato yar nagu soo gaartay oo caruurtii iyo waayeeladii iyo meelaan la roogsanna weyne ilaa hadda aan tuurtuuranahay oo guryihii biyo nooga buuxaano meelaan u jeesana laano carruur xataa naga maqan tahay, hal carruuraa naga maqan, meelaan u raadina ma naqaano. Marka meesha suuqa Siigaale dhibaato waaweynaa naga soo gaarto, kaneeco waa aragnaa, biyo waa aragnaa, dhulka meeshaan wax nagu soo gargaar degdega ma hayno, waxna soo gaaraya ma hayno. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, meeshaan waa lagu rafaadsannahay. Kolkii walba roob yimaado saas leh oo dhibaatadaas kala kulanaa. Dad masaakiin oo meel xataa ay gadaal ugu noqdaan aan haynaan nahoo daruufu keenta meeshaan oo waxay heestaan la jirin. Marka Xamara uu nolol maalmeed laga raadaa oo dadka adi Xamarto kuu dila ma yaqaana la isaga nool nool yahay. Saasaan hadda meeshaan ugu noolnahay, laakiin dhibaatada biyahaasaa noogu daran.
Roobka deerta ayaa ka curtay inta badan gobolada dalka, waxaana ka faa'iideysanaya dad badan oo beeraley ah, kuwaas oo durbo bilaabay tacbashada beerahooda si waxyaabaha ka soo go'a ay noloshooda ugu maareeyaan, halka dhibaato ba'an ay ku qabaan barakacyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, kuwaas oo aanan haysan waxyaabaha ay ka galaan dhibicda roobka.